Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer indhaindheena ku tegey xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka. Wafdiga wasiirada ayaa waxaa horukacayay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka macdanta iyo batroolka, xildhibaano iyo xubno kale. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Biile, ayaa kormeerka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in dib loo dhisi doono Tiyaatarka Qaranka iyo meelaha kale uu waddan ku lahaa ee qiimaha ku fadhiya. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in dhowaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay dhagax dhigi doonaan xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, waxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha lagu samayn doono xarunta tiyaatarka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan isugu nimi maanta tiyaatarkii waddankani lahaa oo dunsan oo burbursan oo baaba'san, annaga oo ku soconna dariiqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dib loo dhiso tiyaatarka iyo meelaha kale ee waddanku lahaa ee qiimaha ku fadhiya. Waxaa markaa aan doonayaa inaan idiin sheego, dadka Soomaalida u sheego, tiyaatarkani sidan ma ahaanayo. Nidaamka la yidhaahdo isxilqaan oo madaxweynuhu hormood ka yahay ayaa amar nagu siiyey inaan fadhiga ka kacno. Marka halkan waxaan u jeednaa inaan bilowno shaqadaa noocaasa. Muxuuha, dhagax dhiggeeda madaxweynaha ayaa dhagax dhigi doona dhowaan, laakiin waa sii abaabulkii baan annagu ku jiraa. Dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo madaxweynaha halkan baan keeni doonaa iyo ra'iisul wasaaraha oo dhagaxii u horreeyey dhigi doona, insha Allah tacaala. Tiyaatarkan siduu ahaan jiray ee ku naqaanay kuweenna dadkeenna waaweyn iyuu noqon doonaa, iyo si kasii qurux badan ayuu noqon doonaa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa, dad yo Soomaaliyeed, inaad dhagax keento, inaad bulukeenti keento, inaad musmaar keento, inaad jawaan muxuuaha sibidha keento, xooggaaga inaad keento, waxbaad ku darsanaysaa ee ku talagal.
Dhinaca kale wasiir Beyle ayaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii ay ka baxday Shamso Xuseen Shumey oo ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi oo xalay Muqdisho ku geeriyootay.
Tacsi tiiraanyaysan u gudbiyo Shamse Shumey, caa'iladeedii iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee heesa ay qaadi jirtay iyo fanaaniinta iyo really ummadda Soomaaliyeed ka tacsiyadeeyey oo laygu yidhi xalay bay ay geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye. Waxaa ka horreeyey ninkii odaygaa kale fanaanka ahaa, Sugow baa ka horreeyey. Marka laba qof oo qaaliya ayaa inaga baxay, fanaaniinta ka baxay iyo dalka Soomaaliyeed waa u tacsiyadaynaynaa.
Xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka ayaa ka mid ah meelihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, waxaana xusid mudan inay hadda socdaan ololo lagu dayactirayo xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka.